Maanta wuxuu ku saabsan yihi, in badan baa waxaan maqlay isbeddelkii la sheegayay meey, xukuumaddan waa fashil, sicir barar, waa dib ba u socotaa, waxbaa been baa la sheegaya, way wadi kari waayeen. Reer Somaliland waa jazaa'ir. Qoladan jazaa'iriinta baa la yidhi waa bilaabaal, waa dad bilaabaala. Inkastaan dee hore u sheegay oo yidhi dadku waa saddex nooc. Somaliland dadka jooga waa saddex nooc. Waa dad shaqaysta, aan siyaasadda iyo badaha ku jirinoo nimca Ilaaha ku jiro, badahaba ku jirinba, iyo dad juhala ah, dad juhala ah oo inta habeenkii niman munaafiqiina habeenkii shiraan, guri munaafiqada kusoo shiraan, sayladda tagaanoo dabeetana intay nin walbaa naagtiisu u sheegaa fariinoo dabeetana markaasay sayladday tagaan, shopping markaas hubsanayaan, dumarka basashii tamaandhada iibinaya jaahilka ah waxba been u dhiibaan, markaasaa warkii faafaa, dabeetana markaasaa juhaladii qaadataa. Qolana waa qolo waalanoo xuf ah, maba xitaa mar sometimes maba daawadaan kilibada iyo waxaase, jas waa waalayin, waa xuf, cuqdadna way ku darsadeen. Maar dabeetana wixii uurkooda ku jira un markay maqlaan, kuwiyo 120-ka saaran baa dhinaca kaa dhaafiya. Xuf, waar balukaadi, war qaranka haynaga dumin, war inagaa isku deegaana, war inagaa isku dhila, war inagaa isku baalkayna. Xuf, wallay ka tahay, wallay ka tahay. Waxa uurkiisa ku jira ayuunbaa la taabtay, nabarkii baa la xoqay. Waa saddexdaa qolo, ma fahmaysaan? Marka hadalkaygii aanu soo noqdee, waa jazaa'ir bilaa abaal reer Somaliland. Waa dad aan loo waxba loo xoreynin, waa dad aan ictiraaf loo raadin, waan daraa dowlad loo dhisin. Waxay ka helaan kaa jaahilka ah ee soo saaraya Xinif, Buuni, Bukhaari, Cumar Sayid oo reerkiisii saliid inta ceel loogu shubay riiggii lagala noqdo, laga khiyaameeyey. Maxay ahayd toy ii soo garo kan xumee ay u bixiyeen Ballimataan, siyaasi Ballimataan. Idinku Cali Daarood iyo maaqa wax tiraadaane, reer Burco way taxaan, magac fiican ba u bixiyeen siyaasi Ballimataan, Solteeko, Ina Muraad, wax wada noocaasa oonan tiifiyada caalamka daawan, meel laysla marayo ogeyn. Horena waa idigu sheegay inay dadkaasi adduunka la socon oo la jaanqaadeen oo jibolitigan iyo waxaan isbedelay la socon, iyagaas kashifaya, iyagaas sheegaya. Waxaan arkayey, maxay ahayd, ninka Xinif la yidhaahdo oo qoraal soo dhigay oo le xukuumaddani dib u socota. Iminkaan ka wada jawaabaya bal inay dib u socotay in kale. Beenna wuu sheego, wuxuu yidhi hebel baa lagu mucaaraday, hebel baa lagu mucaaraday, ina Cigaal baa lagu mucaaraday, kanaa lagu mucaaraday. Ina Cigaal isagaa dadka ku mucaaraday oo yidhi "I declare war", oo doonaya inuu dadka daandaansaday. Waa kow. Daariyaal oo lagu mucaaraday waa run. Silaayo laguma mucaaridin. Been weeyaan kelmaddaa uu sheegay Xinif, been. Anoo keena caddaynta yaa ku mucaaraday. Muuse Biixi baa ku mucaaraday oo xusbiga guddoomiyaha doonayey. Dagaalka la gelayna kii Kalshaala buu ahaa oo Muusahan ayaa ka dambeysay dagaal u geliyo qaska. Cid ku mucaarada ma jirto, waa xusbigii Kulmiyuun baas ku mucaaraday. Siilaanyo, Allaha u naxariistee, odayga waa la berber istaaga, waa lala shaqeeyey, si sharaf laa loola shaqeeyey, waa la ixtiraamay, wax laysiray wardayguna waana daa. SNMtiina waa guddoomiyihii ugu xilka dheeraa, inaga ilaaliya ceebtiisa. Siilaanyo laguma mucaaradin, waa been. Ka daa Xinifow, ku noqo halka noo kan, haddii kale kilibada wax walba YouTube bay ku jiraan, waa documentary. Muuse Biixi isagaas ku mucaaraday oo dadka juqaynayey oo Laascaano dagaal ku qaaday oo Garxajis xidhayey oo rasaas la dhacayey. Baa kane Ciro xilkiibuu wada magacaabay nimankii shalay ka soo horjeeday, wada caayay, wada maagay, intuu xilkuu daba magacaabay Muuse sameeyo, markaasaa lagu noqon lahaa in lagu mucaaraday. Muuse isagaas ku mucaarado oo Tabiixi baa sheegay. Aan hore u socda haddaba, intaanan arrinkan gelin, aanan ka faalloonin inay Cabdiraxmaan xukuumaddii ugu wanaagsaneed Somaliland iyo miqaamkeennu halkay joogta iyo halkuyna gaarsiiya aanan ka shafaalloonin, dhowr kalmood baan ka horraysiinaya. Ninkan siyaasi Balli Mataan, idinkuna in Cali Daarood u taqaaniin, ayaa hadal iga raaco shalay. Wuxuu yidhi: "Hortay taariikhda soo baara, berigii SNM-ta Jabuutayna caawin jirta." Anaa iminka idinle ordaya, soo baara Googleka, waxaad ku qortaan ninkii la odhan jiray Migista Xayla Maryan iyo Siyaad Barre markii lalahaa SNM. Taariikhdaa dhowr jeer baan idinka sheekeeyey anoo niman Dhulbaanta u jawaabaya oo leh Dhulbahanta ayaa le midnimaan ka shaqaynaynaa, Soomaali midnimadeedaan ka shaqaynaynaa. Waa kuwii Soomaali kala gooyey, iyadoo Siyaad Barre Cabdiraxmaan Buluq Buluq walaalkii ku yidhi la heshii SNM kuwana Soomaaliye. Ninkii Dhulbahante inantiisa qabo ninkii yidhi afarta injirtana waan soo qorna. Taarikhda idinka sheegay, ma xasuusataan? Deetana markii dambena Siyaad Barre Migistu la heshiiyey. Yaa ka dambeeyey? Xaggayse ku heshiiyeen? Taariikhdaa soo baara, Googleka geliya, Migista iyo Siyaad Barre xaggay ku kulmeen? Jabuuti bay ku kulmeen.
Yaa dhexdhexaadinayay? Yaa yidhi SNM-tan Siyaad Barrow SNM-tan ay soo qabanaynaa, Migiste la heshii? Guuleed Abshirdoon yuu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii Rume buu ahaa. Weligoodba dibindaabyada reer Sheekh bay ka shaqaynaysa Jabuuti, weligeedba dibindaabyada Somaliland bay ka shaqaynaysa. Wuxuu yidhi, haddaada taariikh aqoonin, inan yaroo waxaa tahay adeer beersuu u falanayey, inta suud loo soo xidhay scholarship loo diray, taariikhda waxba ka aqoonin, been dadka ugu sheekeynaya, been baad ku sheekaysaane. Ora taariikhda adigu soo baadh. 3dii Abril 1988 ayaa Migiste iyo Siyaad Barre ku wada kulmeen Jabuuti. Ninkii dhexdhexaadinaya, isku xidhay laynka isku xidhayana wuxuu ahaa Guuleed Abshirtoon buu ahaa. Maxaa laga heshiinayay? In SNMta laga soo saaro Etoobiya, fariisulna lagu qabto, la xasuuqo, loo dhammaystiro, dhulkaana dhul lagu beero Ogaadeen. Saasay ahayd. Haddaba siyaasi Balli Mataanow, orda adigu taariikhdaa dib soo baadh, taariikhdaa dib soo baadh, aday taariikhdu kaa khaldan tahay, annaga nooga sheekeyn maysid taariikha. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumadday, ninaan xusbi ku jirin, ninaan waxba iyo ta'toon ahayn, adaa intaad kibrisay oo lacagtii ummadda ka cunay oo dhowr iyo tobanka sano biyaha ka cunay kala xisaabtami waayey. Iminkana isagoo bilaa xila oo halkaa fadhiya oon xusbi ku jirin, maalin walba Jabuuti oo cadowgeenna ah uu taageeraya, uu basaas u yahay. Cirro waxaan leeyahay, war ninkaa xidh ama iska casil meesha niyow, jilaaca nagala tag, nin jilicsan baa tahay, jilaaca nagala tag. Cabdiraxmaanow, gudihii waad ka dhimatay. Waar sharci baa lagugu doortay, sharcigii haddaad ka dhaqaajin weydid ood ku dhaqmi weydid, yaa ku ixtiraamaya, kaa baqanaya? Wallaahi habeen qura hadduu xidh lahaa, wallaahi oo billahi tallahi inaan idab yeelan lahaa. War macal Muuse soo xidh, Somaliland ha duntee, wallahi inaan ku dhicin, inaan qof wax sameeya inaan ku dhicin. Gadaal baan hadalkaa ka faalloon doonaa ama clip kalaan ka samayn doonaa. Ciroy, kulli fidma cinda gel waa adiga. Isagana waxaan leeyahay, waxaad ka sheekeynaysaa 94kii lacag laga keenay Jabuuti. Malaa waa 94 kii kale. Orod lacagta soo qaado oo 94 kale rid oo samee baalkii. Horta waa aniga horta keligaa ma dagaalami kartid. Arab iyo Habar Jeclo iyo Gudurbuusi iyo Oromo iyo xun baad doonaysaa. Xiniyamaleed sidaa Garxajiska laandheere ma tihid. 3 sano iyo bar bay dagaalamayeen. Markii dambena adeerkaa isagu ahaa ninkii ilaa Daroor, ilaa Gaashaamo, ilaa Oodweyne, ilaa meel walba socday. Abtiyaal ay kabaqaadka ahaa. Abtiyaal, abtiyaal, nabad baan doonaya. Markii Jabuuti tiri, walayaa dhowr sanaa lacag siinana yar saasi og inaaf isnaaf lacag ma hayno, nimankanna ka adkaan weyde, isdhiiba. Adaa is soo dhiiba i baryey, anigu kuma iman. Ord YouTube-ka baar taariikhda, ii soo sheeg odayaal Garxajisa oo meelaha wareegaya idiin yimi. Anuu halkaasaan kuu soo dhigayaa odayaal uu Cigaal soo diray oo cid walba leh oo Garxajis baryaya. Abtiyaal, please, please, naga daaya, please, waad naga adkaateene, baryotamaya. Markii dambena maxaabiistiina waan idiin soo daayay. Marka 94kii baad barataad ku celcelinaysaaye, car sidiina annagu odhan mayno qaranka, qaranka yaan la tilin, cadowga gudaha ficisid odhan mayno. Car baan idin leeyahay, anaa idinla, anigoo Garxajisa anaa idinla. Car waa ninka xabad ridoos dhaqaajiya wir ma idinkaa ku dhaca naag ilaa naag. 94 baa lacag laga keenay Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Waa 94 kii carrid. Bal inay Soomaaliya sii jirto, bal inuu dhulku ku yaraan waayo, bal inaad cid xukuntaan. Carrida car, car waa ninka dhaqaajiya, car wir. Wallahi inaad ku dhicin. Cabdiraxmaan Jilee Ciise aad aragteen iyo dulqaadkiisa. Cabdiraxmaan hadduu caqli leeyahay wuxuu oran lahaa, warkuna maanta dhaqaajin maayaan Somaliland hadday dunto, wallahi iyaga ka dumaysaa, xidhxidh jeelashu ku wada guri lahaa. Wallahi saaxigeed si dhib baa qabsan lahayd, ram ram ram, sidii gaadhi cusub brand new ya. Taa intaasaan kaga baxaya, waxba ku dheeraan maayeen beentaan nacaa iyo munaafaqadda. Taa intaasaan kaga baxaya. Tan ayaan u soo noqonaya isbeddelkii meeyi. Sixir barar baa dhacay. Xitaa waxaan arkayey kii xumaayee ku mamay, maxay ahayd, lacagta qaaraanada ee guddiga abaaraha, oo isaguna maanta soo qorayay shidaalkaa kacee, xukuumaddani maxay wax qabanaysa? Armiyana TV horaan u sheegay, nimankan siyaasiyiinta iska dhigaya, walaa shaacirkan iyo walaa waxaan wada hadlayaa dhan, nin TV-yada caalamka la socda ma jiro, nin og ma jiro. Badda Cas in maraakiib lagu gubay. Cabdiraxmaan markaanba baddii case batroolka ma dhulku ka baxaa? Ma baradho iyo basal lasoo beeraba? Miyaana batroolka Carabaha ka imanaya ahayn? Ma wadamada daris ku yimaada gaadha lagu keenaa, maraakiib baa lagu keenaa? Waxba maba ogaba. Bal waxaa weydiisan Cabdiraxmaan magaaladii uu tegay ee G20 shirka lagu qabtay xaggeed, maba ogaba. TV ma daawadan, waa local, waa dad local. Dadkaasaa siyaasi sheeganaya Somaliland baabi'iyey. Anyway, aanu soo noqda haddaba. Cabdiraxmaan faani maayo haddaan mid beena ku daro, mid beena haddaan ku daro, mid beena, mid beena haddaan ku daro, YouTube-ka ii soo diro, ila wadaaga. Okay, waxaan ka bilaabayaa si aan isku fahno, isla jaan qaadno. Mid baan idin xasuusinaya. Bal waxaad imagine garaysaan, imaginaysaan ama malaysaan Cabdiraxmaan Muuse Biixi, Muuse Biixi ninka la yidhaahdo, ninkanaad dee Xinif iyo nimankaas iyo ninkaas soo saaray Silaayo xili muu dhiiban, uu ogay inay jaahilin yihiin. Muuse Biixiganaad leedihiin waxbuu qaban jiray ama dowlad buu ahaa ama waxba libaax aad ku sheegtaan, oo halkuu Cabdiraxmaan Cirro ugu dhiibay loogu dhiibi lahaa, maanta Somaliland sideeba u ekaan lahayd? Waa kow, hadalkaygaa fahma. Waxaan idin leeyahay Muuse Biixi oo loo dhiibay, hadda eega hadalkayga si fiican u dhegaysta. Muuse Biixi oo loo dhiibay Laasqoro calanka babanayo, Silaayo kusoo dabaashay, Allahu naxariistee, Yoocada oo calanka babanayo, Laascaanood oo doorashadii ku qayb gasha, askartii joogaan, 28,000 oo askaroo militariya. Dhaqaaluhu markaa wuxuu ahaa 650 ilaa 700 oo kun oo laana. Maxay ahayd toy buumin ah oo la odhan jiray way duushay, way duushay, oo Cali Khaliif Galaydh lasoo xareeyey, oo Xagla Toosiye lasoo xareeyey, oo intaasoo wax lasoo xareeyey, oo la yidhi warqaddaa un saxeexoo dastuurkan u furo, nimankan soo xaree, oo badhaay noqon lahayd Somaliland inagoo is ictiraafi lahayn oo waxaynu inoo dhammaystiri lahaayeen loo dhiibay, oo markii dambe uu wareejinaya Cabdiraxmaan Ciro uu ku wareejiyey, iyadoo og ciidankii la keenay, iyadoo Ceergaabo ciidankii la keenay, iyadoon ciidanba jirin, iyadoo 500 oo gaadhoo tiknikaa laga qabsaday, iyadoo ciidamo madaniyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis xadkii joogaan oo difaacayaan, iyagoo marba Habar Jeclo intayna soo Dhulbahanta intayna soo eriyado Burqudharkayn intay gubaan, marna idihii inaga dhacayaan oo inaga baalkeenayaan, marna Qorulugud soo gaadayaan ayaa loo dhibay Cabdiraxmaan Ciro. Hadda eega, hataa may fahanteen iminka hadalkayga? Marka halkaa Muuse Biixi Cabdiraxmaan Ciro ugu dhiibay, haddii Muuse loogu dhiibi lahaa, bal imagine garayo, maleeya, halkee maanta Somaliland sii joogi lahayd? Bal ha laga jawaabo, ha laga jawaabo. Ilka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. War may fahanteen? Taasi waa waxa weeyaan waa kow. Halka Muuse Biixi Cabdiraxmaan Cirro ugu dhiibay, haddii Muuse loogu dhiibi lahaa, ilaa ninkan isagoo maamul shidan loo dhibay oo isku yaalla baabiyo halkaa gaarsiy, ciidamo madaniya ka dhigay, bilaa dhaqaale ka dhigay, aan meelna shaqaynaynin, ee meel walba la saryanaya, idahayna laga dhacayo, boqodheen rikayn lasoo weerarayo. Halkaa Muuse maanta haddii loogu dhiibi lahaa, ninka wadi waaye shalay waddan dhisan oo ciidamadiisi iyo calankiisi wixiisi wadaan, miyaa wadi lahaa halkuu Cabdiraxmaan ugu dhiibay haddii loo dhiibi lahaa? Waxaad noogu sheekaynaysaan Muuse uu darsado waddankii, Muuse waa libaax, Muuse waa caynkan aad noogu sheekeynaysaane. Ninka waddan dhan oo iska shidan oo soconaya loo dhiibo, dhaqaalihiisu wanaagsan yahay, ee ka baabiiyey, ee dhaqaalaha markuu Cirro ku wareejiyana wuxuu imisuu marayey? 1,100,000 oo laana ayuu 100kii dollar marayay. Imisuu kiciyey? 500,000 buu dhaqaalaha kiciyey. Armayla socotaan? Taasi waa ta koowaad. Waxaad imagine garaysaan Cabdiraxmaan Ciro oo loo dhiibo xukunka, halkii Muuse Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu dhiibo Muuse Biixi loo dhiibi lahaan, maxaa dhici lahayd? Xaguu gaarsiin lahaa? Waa ninkaa Cabdiraxmaan Ciro isagoo waddan baaba'inta loo dhiibay ciidankii samaystay oo dhaqaalihii u kordhiyey oo xadkiisii soo xidhay oo Dhulbahantiina soo weerari jiro, marba idaha dhici jiro, Qorligu soo weerari jiray, dib u fadhiisteen baqeen, Ceergaabadii marba la soo weerarayay dib carareen, hagaajiye habeeyey ninkaa. Hadda eega hadalkaygaa dhegaysta. Shirarka caalamka ka qaybgalaya, xadka ka tallaabay, Afrika ka tallaabay, Carabaha ka tallaabay gaadhaya. Imagine gareeya. Su-aashaas waa male. Comment-ka igu reeba nin walowba comment-ka. Haddaad Ilaahay garanaysid, haddaad daacad tahay, haddaad nasab tahay, runbaad ka sheegaysa hadalkaasi. Comment-ka ku reeb su-aashaa. Okay, si kalaan haddana idinku dhigaya. Cabdiraxmaan Ciro meelaanan dhinacigaal gaarsiin, Daahriyaala gaarsiin, Siilaanyo gaarsiinin, Muuse iska baddaa hadalkiisa, isaga waaba siiro, waxba kaa ka soo qaadi maayo, ayuu gaarsiiyey. Maxaa ka mid ah? War ma xasuusataan marka Etoobiya la tegayo? Intaan Etoobiya tagno ayaan saf u geli jirnay, madaxweynaha ilaa wasiiradiisa ilaa wixiisa. Markaasaa Tigreega saf loo geli jiray, markaasaa la oran jiray "Iskaa beer, iskaa beer, Ilaahayow, Ilaahayow." Markaasaa sujuudiga gacmaha laga dhukan jiray. Marka loo tagayana waa markee? Waa marka qasira ka dhaco Somaliland baa farta loogu yeeri jiray: "Come here, bloody bastard, come here, idoor wagash wagash, come here," baa la odhan jiray. Farta saa loogu yeedho. Markaasay "Yes, iskaabeer, yes."
Waxaan maxaa u dhaceen? Markaasay intay cararaan marbaa Ogaadeen soo qaban jireen niman Soomaaliya oo Muslimiin oo walaaladooda intay soo qabtaan Tigreega loo dhiibi jiro oo la jarjari jiray. Kow, taa horta may haystaan? Ina Cigaal, Siilaanyo, Daahir Riyaale intuba waa samayn jireen, saf bay u geli jireen Tigreega. Waa kow. Safiiradan caalamka ah ee Muqdisho fadhiya, Muqdisho loo soo doortay, maxaynu oran jirnay? Safiirada Somaliland iyo Soomaaliya. War yaa adiga ku yaqaano iyo adiga wax ku kaaga matalaa? Dee magacii Soomaaliya kuugu matalaa, kugu joogaaye, laakiin wax Somaliland la yidhaho uguma jirta rekoorkiisa.